Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ruushku waa ay diideen inay wadahadal la furaan Kiev. Moscow waxay isku diyaarinaysaa dagaal. Adduunka ayaa qurqurinaya dulaankii saddexaad. Wadamo fara badan ayaa haatan ka cagajiidaya in tubtaasi amaba dhabahaasi la qaado. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena. Ukraine waxay helaysaa quwad ka culus quwadihii hore. Reer galbeedka ayaa intooda badan soo aadaya Kiev. Moscow guuldaro qaraar ayaa laga yaabaa in ay la jiifato. Haddaba miyaa laga adkaanayaa Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa? Falaqin ayaynu si gaara daawadayaal ugu sameyn doonaa. Reer galbeedka awoodda sare leh islamarkaana usoo jihaystay jihada Kiev ayaa barnaamijkeenan ku gorfeen doonaa. Wadamada caalamka haatan doonaya in la dhexdhexaadiyo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, sababta ay u doonayaan dhexdhexaadinta ayaa sidoo kale darsi doonaa. Ruushka waxay ku diidan yihiin wadahadalada ayaa isdultaagi doonaa. Kiev waxa ay ka leedahay dhankeeda wadahadalada lala furayo Moscow ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Iyadu madan baa ugu jirta mise wax bay ka raadinaysaa dagaalada? Waan isla falaqeyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markana aan ku bilowno. Kiev iyo Moscow ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay inay heshiin karaan, islamarkaana si toosa loo soo afjari karo colaadooda. Wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa dagaal xoogani waxa uu ka ogan yahay tan iyo 24-kii February. Inta badan wadamada reer galbeedka ee danta ugu jirta inay heshiiyaan labadan wadan ayaa waxa ay xoog iyo sidoo kaleba hantigeliyeen sidii colaada loo soo afjari lahaa, islamarkaana la isugu soo dhoweyn lahaa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski isaga aad buu u doonayaa, sidoo kalena aad buu u daneynayaa in howlgalka gaarka ee military ee Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee Ukraine ka soconaya lasoo afjaro, halka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu isagu aaminsan yahay in howlgalkan gaarka ee military ee Moscow ay ku qaaday Kiev ay faa-iido gaara isaga ugu jirto, ilaa iyo haatanba uusan xaqiijin himilooyinkiisa iyo sidoo kaleba rajooyinka kale ee dagaalka kan ku gadaaman. Kremlinka waxa ay aada markaasiba u diidan yihiin in wadahadalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka la furo oo miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan labada madaxweyne Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Zelenski iyo sidoo kaleba Putin. Sababta wadamada reer galbeedka badankood ay isugu dayayaan in labadan wadan la isugu soo dhaweeyo ayaa waxay tahay in ay ka baqdin qabaan, islamarkaana ay ka cabsanayaan in dhabaha la saaro dulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo haatanba wadamo fara badan oo caalamka ku yaala quwad sare leh ay ka cagajiidayaan gelitaankiisa amaba ay ka cabsanayaan. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waxa uu curyaamiyey dhaqaalihii caalamka, sidoo kale waxa uu aafeeyey noloshii dadka, oo cuntadii ayaa xitaa qalqiil gashay, oo cuntadii ayaa lagu sigtay in la waayo, inkastoo dadka qaar haatanba macluul ay u dhimanayaan abaaro jira dartood, oo abaarahaasi loo tiirinayo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka inay xiriir toosa la leeyihiin. Haatan wadamada intooda badan ay isku dayaya in labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka la isugu soo dhaweeyo si aada ayaa waxaa kamid ah, ayaa la leeyahay, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo markaasiba Ingiriisku ka mid yahay, Jarmalka iyo Talyaanigana ay ka mid yihiin. Shiinaha ayaa sidoo kale si aada u daneynaya, maadaama Vladimir Putin xiriir toosa uu kala dhexeeyo, inkastoo xitaa falaqayaasha dagaalku ay sheegayaan in Shiinaha dan aysanba ugu jirin in dagaalkan lasoo afjaro, uuna daneynaya keliya ama uu doonayo in Putin uu dagaalka kusii riixo, isagana uu taageero dhinaca weliba ka garabsiiyo.
Dagaalada lagu sii riiqmaya ee kasii soconaya gudaha waddanka Ukraine ayaa waxaa la leeyahay cid ay faa'iido ugu jirto lama arko ee hala soo afjaro ugu dambeyn si ay nafis u helaan dadka reer Ukraine ee tan iyo Febraayo lagu dulwaday amaba korkooda lagu ridayay gantaalo culus oo weliba maqalkooda aysanba xamili karin. Dadka reer Ukraine ayaa noqday kuwa dhaawacmay, kuwa dhintay, kuwa hantidoodii ku basbeeshay magaalooyinka ku yaala Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa ka barakacay halkaas oo deegaansaday wadamo kale oo xuduud la leh waddankan Ukraine oo howlgal military lagu galay 24-kii February oo waddanka Poland ugu horeeyo. Dadka qaar ee darsa siyaasadda caalamka waxa ay sheegayaan in markan la joogo xilligii colaadda lasoo afjari lahaa, maadaama reer Ukraine ay ka daaleenba gantaalada iyo sidoo kaleba madaafiicda ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ee korkooda liisugu adeegsanayo. Diblomaasi Ruusha ayaa hadda waxa uu meesha ka saaray ayaa laleeyahay heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka. Diblomaasi sare oo Ruusha ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in xal diblomaasiyadeed lagu soo afjaro dagaalka Ukraine mustaqbalka dhow. Gennady Gatilov oo ah wakiilka joogtada ah ee Ruushka u jooga Qaramada Midoobay ee Geneva, Switzerland, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in Moscow iyo sidoo kaleba Kiev ay aada ugu dhawaayeen heshiis ku saabsan joojinta colaadda intii lagu jiray wadaxaajoodyadii uu martigeliyay Turkiga bishii Abriil sanadkan 2022. Laakiin waxa uu ku eedeeyay Maraykanka iyo taageerayaasha kale ee reer galbeedka ee Kiev in ay ku cadaadiyeen Ukraine in ay ka baxdo wadahadalada ku saabsan suurtagalnimada xabad joojinta. Hadda ma arko wax suurtagal ah oo xiriir diblomaasiyadeed, Gatilov ayaa sidaas yidhi. Mar kasta oo uu khilaafku sii socdo, way sii adkaan doontaa in la helo xal diblomaasiyadeed, ayuu sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray Gatilov in aanay suurtagal ahayn in la saadaaliyo ilaa inta uu dagaalku sii jiri karo marka la eego guuldarooyinka dib u bilowga wadahadalka nabadda iyo sii wadidda taageerada militari ee reer galbeedka ee Kiev. Iyaga Kiev iyo taageerayaasheeda reer galbeedka way dagaalami doonaan ilaa Yukraaniyaanka ugu dambeeya, Gatilov ayaa sidaas yidhi. Wadamada reer galbeedka hiil iyo hoo ayay la garab taagan yihiin Kiev, balse Kiev waxay u muuqataa mid aanan ka faa'iidaysanayn oo magaalooyinkeeda xitaaba aysanba awoodin inay kasoo saarto ciidamada ka dhex dagaalamaya ee ka socda Moscow, walow lasoo warinayo in kuwa Moscow ay yihiin kuwo quwad sare leh oo la loodin karin amaba aan la rujin karin. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir subscribe inoo saari channelka Furagan Baleerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.